Waxaa wasaaradda caafimaadka ka caawiyey howlgelinta shaybaarka dhexe ee dalka hay-adda caafimaadka adduunka u qaabilsan ee magaceedu lasoo gaabiyey uu yahay WHO, waxaana lagu agbay qalab casri ah oo suurtagal ka dhigaya in looga kaaftoomo baaritaanadii dibadda lagu soo samayn jiray, sida uu ku waramayo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Cabdilqani Sheekh Cumar.
Inaad indhihiina ku aragteen inuu sheybaarka dhexe maanta uu leeyahay qalab casri ah, qalabkaasoo runtii wax badan oo horumar ah laga sameeyey, oo aan leenahay wuxuu keeni doonaa in laga maarmo saamballadii loo diri jiray dalka dibaddiisa si loogu soo baaro.
Waxaa jooga shaqaale Soomaali ah oo haddaba bilaabay inay baaraan samballo laga keenay qaar ka tirsan gobollada Soomaaliya, iyadoo ay weheliyaan khubaro ka socota hay-addaasi WHO. Sida uu ku waramayo agaasime Cabdiqani Sheekh Cumar, xilliyadii hore marka ay Soomaaliya ku soo korodho xaalad caafimaad darro oo la doonayo in la hubiyo, waxaa baaritaan loogu diri jiray waddanka Kenya, halkaasoo ay jawaabtu ku maqnaan jirtay muddo mararka qaar bilgaarta.
Awal waxaan u diri jirnay Nairobi, halkaas ayaa sambalka loo qaadi jiray, lagu soo ogaan jiray waxyaabaha keena shuban hadduu dilaaco. Kadib waxaa laga yaabaa inay bil qaadato jawaabtii in lagula soo celiyo, laakiin waxaan ku faraxsannahay maanta wasaaradda caafimaadka inay u hirgashay sheebaar dhexe oo awood u leh, hadday tahay shaqaale, hadday tahay qalab, in wax alla wixii dhaco oo la xiriiro infectious diseaseka aan ku baarno meeshaan.
Xanuunka ugu badan ee dalka aananba ka dhammaan haddana baaristiisu ay shaqo culus ahayd ayaa ah shuban biyoodka, kaasoo inta badan haleela carruurta Soomaaliyeed, laakiin hadda waxaa baaristiisa laga samaynayaa guud ahaan dalka. Inkastoo uu saldhigga shaybaarku ku yaallo magaala madaxda Soomaaliya, haddana shaqaalaha ka howlgala waxa ay howshooda ugu horreysaa noqonaysaa inay gobollada dalka booqdaan, soona ururiyaan samballo kala duwan oo lagu baarayo shaybaarkan. Sidoo kalena waxa uu shaybaarku hubin doonaa ceelasha biyaha laga cabo ee dalka ku yaalla, kuwaasoo qaarkood la sheego in ay aad u wasakhaysan yihiin islamarkaana aanay cabitaan ku habboonayn.
Waxay hadda xoogga saarayaan gobollada dalka o dhan inay ka soo aruuriyaan saambalo, saambaladaas saxaarada ah oo la rabo in la ogaado runtii waxyaabaha inta badan keena shubanka inuu ka dilaaco Soomaaliya. Sidoo kale waxay aad ku arkayseen in ay ku jirto qayb lagu ogaanayo biyaha ceelasha laga cabo in laga soo qaado, kadibna lagu baaro sheebaarka dhexe, la ogaado biyaha inay yihiin biyo nadiif ah iyo inay yihiin biyo cudur keeni kara cudur. Ayadana waxaan ku guulaysanay in runtii ayadana awooddeeda aan u yeelano sheebaarka dhexe.
Soomaaliya waxaa aad looga cawdaa dhibaato xoogganna ay bulshada kala kulantaa raashin iyo dawo la sheego inaanay isticmaalka ku suubanayn taya ahaan, mararka qaarna kuwa dhacayba loo iib keeno dalka. Shaybaarkan ay wasaaradda caafimaadku dib u howlgelisay ayaa hubin doona tayada raashinka iyo dawooyinka waddanka loo soo dhoofiyo, sida uu ii xaqiijiyey agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Doctor Cabdilqani Sheekh Cumar. Shaybaarkan ayaa qayb ka noqonaya adeegyo kala duwan oo hadda dalka dib ugu soo laabanaya dhowr iyo 20 sannadood kadib, muddadaasoo uu dalku ku jiray burbur dhan walba saameeyey. Jacfar Kukaay, VOA, Muqdisho.